Gudoomiyaha cusub ee guddida ololaha xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Awdal, Cabdiqaadir Sheekh Xuseen Rabiile Shaashka, oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Saab TV, ayaa ka daran celiyey xilka cusub ee dhawaan usoo magacaabay hogaamiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanuu sidoo kale ka warbixiyey taageerada xisbiga Wadani ku leeyahay gobolkani Awdal, isagoo rajo fiican ka muujiyey in xisbiga Wadani, waa siduu hadalka u dhegay, ku guulaysan doono doorashada madaxtinimo ee la filayo inay ka qabsato gudaha Somaliland 13-ka bisha inugu soo foole Noofembar. Waa kan haddaba gudoomiyaha guddida ololaha xisbiga mucaaridka Wadani oo waraysigaasi siinaya TV-ga caalamiga ee Saab TV.
Dareenkaygu waa dareen caadi ah. Waxa weeyaan waan dareemayaa mas-uuliyadda, waana xil iyo hawl la rabo in aan habeen iyo hadh iyo gelinba aan laga jiibsan. Waa marka waan dareemayaa in mas-uuliyad ay tahay.
Dhawaan food inaga soo hayaa ololihii xisbiga, muxuu ahaa, xiliyadii asxaabta mucaaridka iyo kuwa maxayda xiliyadii xisbiga muxaafidkaba. Rajaynta labaad ka qabtiin in gobolka Awdal adiga guddiga lagu magacaabay aad guul ka keeni doontiin?
Horta waxa weeyaan xisbiga waxa weeyaan maadaama uu campaignkii jiro oo iminka uu bilaamayo, waxaan jeclahay in campaignka gobolkan uu socon doono si hufan, uu socon doono si qawaaninta waafaqsan.
Laakiin gudoomiye, waxaa jirta in xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu ku andacoonayo in gobolka Awdal uu codka u badan uu ka heli doono. Adiguna waxaa sheegtay in codka badan gobolka uu xiliyada Waddani ka heli doono. Maxaase ku sifeyn kartaasi?
Waxa weeyaan horta beentu runta ma gaadho. Waxa weeyaan wixii beenin wuu soo baxayaa, ayaamaha hadhay gegadiiyo farasiba waa la hayaa. Annagu waxaan leenahay wataa dhiigga suntan waa dharaar dhacso.
Gudoomiye, ee shacabka intooda badan waxay sheegayeen in guddida ololaha xisbiga Waddani uu ka soo daahay wakhtigii la doonayay in la magacaabo, maadaama 2 cisho keliya ay ololihii ka hadhay. Arrintaasi sideed u aragtaa?
Kama soo daahayn, hawshu way socotay, hawsha waa la waday. Waxa weeyaan iminka hawshii in lasoo ururiyo oo ay yeelato hogaamin iyo isku qorshayn iyo, laakiin campaignku waa socday, ololuhuna wuxuu socday si loo hoose, maadaama dastuurkeennu qeexayo xilliga loo qoondeeyey campaignka ama ololuhu inuu yahay muddada bisha ugu dambaysa gudaheega inay tahay in la sameeyo ololaha. Waxaan qabaa in aan ku beegnay guud ahaan Somaliland ee Waddani iyo gaar ahaanba ka gobollada Awdal iyo Salal. Waxaan fariinta aan u faraya ay tahay inaan ololaheena u samayno si nadiifa, sharci ah, kala dambayn leh, aan ahayn buuqla'aana, xagxagasho aan lahayn. Waxaan arkaynaa xukuumaddii iyadu waxay doontaa samayso, laakiin maadaama aan dadkii hayno, maadaama aan codkii hayno, maadaama aan rabno sifo sharci ah inaan badda, waxaan rabnaa aan tusna Kulmiyo inaan dhulka la jarayne si nadiifa u shaqeeya kasbada inta hadhay. Xisbi ma jiro inaga soo horjeedaaye.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.